Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan daawadashana qiimaha leh waxaa ka mid noqon doona: waxaa ka jira in dowladda Ukraine ay 67 dayuuradood oo Ruushku leeyahay daadisay, kooxda Xuutiyiinta oo diyaarado soo riday iyaduna Maraykanku uu leeyahay, madaxweyne Afrikaana oo sheegay in reer galbeedka uu ku wargelin doono inay talada adduunka iskaga soo wareejiyaan marka la isugu yimaado shir madaxeedka G20. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu arrintaasi ku dhiirado ka garo halkaasi in reer galbeedkii kala wareeg uu ku dhacayo adduunkana, isla markaana cid walba hadeerta ay kusoo dhiiri doonto. Imaaraadku waxa uu sheegay in weerar burburina lagu qaaday fadhiisimo ay ku lahaayeen Suudaan iyo ciidanka Suudaan oo cagta mariyey. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimo leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan, gantaalka cusub ee cajabiyey muwaadiniinta Carbeed ee TV-ga laga daawaday muxuu yahay, muxuuse daaran yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidooda ka gaan caalamka oo dhan. Waa tarbeelka wararka naxariis nabadgelya bakorkiis ha yeelo subinaheeni si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Aan fiiriyo xogii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan xaaladaha aadka u waaweyn ee caalamu islaami.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Daawashana qiimaha leh, wararka ka imaanaya dunida caalamka islaamka ayaa sheegaya in afriir aad u xoogan iyo dhegtaag uu keliya uu ka taagayay. Dadku waxay ka dhursugayaan bal waxa ay xaalada ku dambayso, waxayna dadka qaarkood isweydiinayaan mustaqbalka wadamada Carbeed iyo shucuubta si uu ku dambeyn karaayo. Waxayna sheegayaan inay marmar ka dambaysa ay soo baxayaan sida ay wararku sheegayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa amar ku bixiyey islamarkaana ugu yeedhay dadka inay ka cararaan goobo ay ugu yeedheen in ay la dhacayaan gantaalihii ugu ballaadhnaa, iyagoo sheegay in la banneeyo qeyb dhan oo magaalada ah oo ugu dad badan oo ku dhaqan yihiin dad gaadhaya 700,000 oo qof. Waxayna amar ku bixiyeen in aaggaasi uu yahay aag military, sidaa daraaddeedna ay tahay tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ay qaadi karayaan. Sida ay wararka ugu dambeeyey sheegayeen, ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen duqaymo dhinac walba ah, waxayna ku tilmaameen in duqaymahan ay yihiin kuwo ay ugu yeedheen gaguntir, sifayn iyo sidoo kale xanuujin laysku itaal sheeganayo. Waxayna ku tilmaameen ciidankoodu uu noqonayo ka gacanta sarreeya yeesha, laakiin natiijada dagaalku iyo weliba dhadhanka dagaalku wuxuu geli doonaa kaalmaha ugu muhiimsan marka dhinaca dhulka la isku haleelo. Halkaas ayaa lagu kala ogaa doonaa yaa bursaday, yaase bursan, yaase tabar leh, yaase tabar lahayn, yaase taag daran, yaase taag lahayn, yaase cagaha dhulka ku adkeeyey, yaase cararay. Way idiin soo socotaa wararkaas iyo kuwa kale ee dhinaca kale. Tirbeelka wararka daweeshana qiimaha leh, ururka Xisbullahi gantaal la yaab leh ayay la soo bambaxeen, iyadoo ay aad u faaleynayaan dalalka Carbeed iyo warbaahintooda. Tifiyada qaar ka mid a wadamada caalamka islaami ayaa aad u faaleeyey gantaalkan cusub ay noqday ayaa layidhi mid tijaabana ah, fariin aad u adagna noqday. Gantaalkan waxay dadka aadka u yaqaanaa hubka ku tilmaameen mid ka duwan noocyadii hore, oo wuxuu leeyahay kolkii ugu horreysay ayaa layidhi precisis ama precision waxa loo yaqaano qayb ayuu wuxuu ku leeyahay yacni tumaatin, oo waa anigii idiin sheegay dhowr jeer faalayn markaasi ku saabsaneed gantaalaha meesha ay la yihiin, halka ay u dhimanayaan inay tahay tumaatinta iyo qalabkooda dhinaca tiknolojiyadda iyo cimilada aysan u adkaysan karin, taasoo markaasi qalabaagadinaysa ama meel kale iyo dalowyo iyo reer muskood ka tuuraysa. Balse gantaalkan waxaa loogu wanqalay Nuur. Gantaalka Nuur missile waxay wararku ay sheegayaan inuu yahay nooc cusub oo horta ballistic missiles. TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia ka soo baxa oo aad ugu faaleeyey saacadihii ugu dambeeyey, kana mid a weliba dalalka Carabta ee aan aad ula jecsanayn ururka Xisbullah, ayaase ku tilmaamay waxay ugu yeedheen inuu kanu yahay gantaal cusub iyo weliba horumar la yaab leh. Gantaalkani waxaa la sheegay in kaalmaha dagaalka uu meel weyn ka galay xalay, kadib markii ugu horreysay duqeyn aad u ba'an lagu qaaday qaybo ka mid a bartamaha iyo weliba waqooyiga magaalada Xayfa ee waddanka Israa'iil ayaa la garaacay. Tobanaan tuulo oo kale ayaa la sheegay in iyagana lagu dhiftay gantaalo, taasoo la sheegay in Alnuur lagu soo bandhigay. Si kastaba ha noqotee, tan waxay imaanaysaa iyadoo ururku haatan uu dib u dhiganayo sida muuqata ayaa la yidhi in uu wax isdoorto xilli doorasho. Waxaa la moodaa inay dib u dhigteen, islamarkaana xilli dagaal ay soo hormarsadeen. Kooxdan 32dii sannadood ee lasoo dhaafay ma aysan aqoon hogaamiye iyo xogaye guud oo aan ahayn Xasan Nasrallah ee isaga markaasi habeenkii Jimcuhu sii baxayey laqmaday. Tan iyo sanadkii 1992dii Nasrallah waxa uu ahaa wejiga iyo weliba muunadda xisbiga iyo kan ugu Ugu sarreeya heerarkiisa, isagoo hayay jagada xogayaha guud ee saddexaad kadib dilkii loo geystay xogihii isaga ka horreeyay Cabaas Almusawi. Saddex xogaye oo soo maray ayuuna ahaa mid ka mid ah. Hadda oo jagadani ay bannaan tahay, hawsha doorashada ee qofka bedeli doona Nasrallah ayaa laga yaabaa inay noqoto mid ka mid a mudnaanta ugu muhiimsan ee Xisbullah ee xilligan, laakiinse aysan degdeg ku jirin. Sida uu dhigayo markaa xeer hoosaadka xisbiga, xogayaha cusub waxaa la dooranayaa kadib marka ay doortaan xubnaha golaha shuurada oo ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo mid kasta uu mas-uul ka yahay wax loo yaqaano fayl gaara oo xisbiga u gaara. Qoraaga siyaasadda ee loo yaqaano Qaasim Qaasir ayaa ku tilmaamay inay tahay golaha shuurada ee leh go'aanka waxa uu ugu yeedhay hogaanka ugu sarreeya xisbiga, wuxuuna inta badan lagu soo doortaa shirweynaha golaha dhexe, kaasi ay ka kooban yihiin wuxuu ugu yeedhay jilib weyn iyo weliba tun weyn la yaab leh iyo hogaamiyaal kale oo ah kuwo iyagu marka ugu dambaysa go'aamiya. Qasiir ayaa sheegay in shirkan uusan qabsoomin muddo sanado ah sababo la xidhiidha xaaladaha dagaalka ee Suuriya iyo Lubnaan, sidaa daraaddeedna aysan loo baahnayn, iyo weliba sida la sheegay inuu u ahaa nin tabar badan oo energy aad u badan hayay ninkii laqmaday. Qasiir ayaa sheegaya haddeer in shirka uusan noqon doonin mid lamida kuwii hore. Dallada golaha shuurada xisbigu wuxuu leeyahay shan gole oo waaweyn oo kale ah: golaha fulinta, golaha garsoorka, golaha baarlamaanka, golaha siyaasadda, golaha jihaadka oo u xilsaaran dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo xisbiga. Xubnaha golaha shuurada ee hadda jira waa madaxda golayaasha waaweyn. Ragga caanka ka ah Xisbullah ee haya xilalka muhiimka ee sare waxaa ka mid ah golaha shuurada ninka xukuma Naciim Qaasim, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Maxamed Yasbiq, madaxa golaha garsoorka Ibraahim Amiin Al Sayid, madaxa golaha siyaasadda Hashim Zafi Aldiin oo ah madaxa golaha fulinta, Xuseen Khaliil, kaaliyaha siyaasadda ee xogayaha guud, iyo Maxamed Raad, madaxa golaha baarlamaanka iyo madaxa kooxda daacadda u ah wax iska cabinta iyo sidoo kale dagaalka muqadaska, kaasoo ah garabka siyaasadda ee Xisbullah ee baarlamaanka. Sidoo kale qoraa Qasiir ayaa rajeynaya in Xisbullah aysan qaban doonin doorasho xilliyada soo socda si ay u doortaan xogayo cusub, waayo waxaa hadeerto hawsha ugu badan ay tahay inay isdifaacaan iyo inay Lubnaan ay ka waabiyaan cadowga xirxiraha ah. Inta badan waxaa la sheegay inuu istaamo gaara ay ku doortaan xogayaha guud ee ururka. Ururka Xisbullah waxaa la aasaasay sanadka 1980-yadii, waana koox siyaasadeed oo Shiica oo hubaysan oo ay hogaamiyaan wadaaddo aaminsan go'aanka ku aadan mabda'a ilaalinta sharciga iyo aragtida uu aasaasay hogaamiyihii sare ee Iiraan ee Ruuxullaahi Khumeyni kadib sanadkii 1979-kii kacaanka Islaamiga ee Iiraan ka curtay. Haddaba sifooyinka ugu caansan ee looga baahan yahay qofka qabanaya xilka madaxtinimada xogayaha Xisbullah waxaa ka mid ah inuu wadaad yahay diinta aada u yaqaana. Sidaa waxaa xaqiijiyey Cali Shukur oo ah cilmi baaraha xidhiirka caalamiga ee xarunta warfaafinta Carabta ee Bayruut oo BBC da Carabiga u sheegay. Dhammaan xubnaha golaha shuurada waxa ay awood u leeyihiin inay hogaanka xisbiga qabtaan, sida awgeedna xogayaha guudu waa inuu si dabiici ah u noqdaa wadaad khibrad u lahaa inuu xisbiga kasoo shaqeeyo muddo, awood jireed iyo mid maskaxeed oo ku filan iyo maamulidda hogaaminta intaba. Xaaladda hadda ka jirta Lubnaan waxay u baahan tahay in la doorto qof awood u leh inuu maareeyo dhibaatada si xigmad leh, aragti dheer iyo maamul sare, islamarkaana leh go'aan qaadasho la yaab leh, ayuu yidhi Wisaam Nasiif, aqoon-yahan cilmi baare ah oo xidhiirka caalamiga aada u yaqaana. Nasiif oo sanado badan la socday galka Xisbullah ayaa BBC da u sheegay in doorashada xogyaha cusub ee xisbiga ma aha go'aan sahlan, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxay u baahan tahay in la doorto qof hogaamin leh oo joogitaanka gaar ah iyo weliba xilal sarsare soo qabtay. Wuxuu intaa raaciyey Nasiif inuu aaminsan yahay in muddooyinka soo socda la dooran karo xogayo cusub ee xisbiga yeelan doono, balse arrintu waxay ku xidhan tahay xaaladda gudaha ee shuurada iyo sidoo kale dagaalka. Tiro cusub ayaa la dooran karaa iyada oo gebi ahaanba aan la shaacin waqtiga, iyada oo laga baqayo inay Israa'iil beegsato. Sababta qaarkoodna way dhici kartaa. Xisbullah ayaa dadaal badan oo reer galbeedka ah u aqoonsan yihiin urur argaxiso, iyadoo loo tixgeliyo koox iska caabin sharci ah ee Lubnaan. Waxay taageero iyo maalgelin weyn ka heshaa Iiraan. Sidaa darteedna goobjoogayaashu waxay aaminsan yihiin in xulashada hogaamiyaha cusub ee Xisbullah lagu samayn doono barako Iiraan, sidaa uu qabo Cali Shukur oo ah cilmi baare dhinaca xidhiirka caalamiga ah, maadaama Iiraan mar walba ay iyadu bixin doonto qarashka iyo gantaalaha intaba iyo lacagaha kale iyo mushaaraadka qaarkood ay ka taageeri doonto. Balse qoraa iyo faaleeya siyaasadeed Faysal Cabdulsaatir oo ay isku dhow yihiin Xisbullah ayaa khilaafsan aragtida, isagoo BBC da u sheegay xulashada xogayaha guud ee cusub ee Xisbullah waa arrin gudaha u ah xisbiga, shaqo kuma laha Iiraan, isagoo xusay in golaha shuurada ay horey u doorteen xogayaha guud Xasan Nasrallah kadib dilkii Cabaas al Musawi, sidoo kalena ay doorteen xubnaha golaha iyadoon Iiraan waxba laga talagelin. Sidaa daraaddeedna wuxuu tilmaamay in xubnaha xisbiga ay dib u qaadan doonaan Qaab la mid ah si ay u doortaan xogayihii guud ee cusub, xitaa haddii ay waqtigan xaadirkan aanu ku habboonayn, laakiin ma filayo, ayuu yidhi, inay waqti badan qaadan doonto. Sanadkii 1992-dii ayaa la dilay Xasan Masawi. Cabaas Almasawi ayaa isaga iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay waxaa soo toogtay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay wateen ciidamada shishiyahanada Israa'iil, islamarkaana goobta ku qaarajiyey. 32 sanood kadibna ninkii bedelay ayay qaarajiyeen. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dagaalka dhinaca lugta ee hadeerto u bilowday ay tahay mid kale oo tijaabo u ah jiritaanka kooxda iyo inay gebi ahaanba ismuujiso, waxaana la sheegay inay ku kalsoon yihiin inay iscaabinayaan. Hubka aadka u culus ee Israa'iil ee saacadii ugu dambeeyay oo dhan ku garaacaysa agaga ayaa wakaaladda wararka ee loo yaqaano the Lebanon National News Agency ay ku tilmaantay inay goobaha ay ka dhacayaan ee ugu daran ay yihiin magaalooyinka hadeerta sida tooska ay uga soconayaan duleedka tuulooyinka ay tuban yihiin ciidamada Israa'iil, ay ka mid tahay Kowkaba, Raashiya, Alfukhaar, Kifarakela, Khiyaam iyo sidoo kale waxaa la yidhi dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Marjuun iyo Wazani. Goorsi horeysay ayaa la sheegay in agga Wazani ay Israa'iil ka dhisteen ciidamo, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in daqiiqad kasta ay ku bilaaban doonaan dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa. Tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha leh toos waa wararkan hadeerta waa kuwa bisil islamarkaana hadeer soo dhacay. Waxaan kaloo idin hayaa warar kale ceydhin oo la karkarinayo warbaahinta waaweyn ee dunida iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee Telegramka uu ka mid yahay. In xogaha ka helo ayaanu kasoo jiidi doonaa wararka ila joog.